الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، Culummada ka soo qayb gashay xafladdan qiimaha badan, ardada gabdhaha iyo wiilasha iskugu jiro ee maanta xafladooda meeshaan looga dabaaldegayo, ee xubnaha nagala joogo wasaaradaha iyo jaamacadda ummadda, ee macallimiinta, aad baan u salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Runtii waxaan isleeyahay wax majaal ahoo kaaga furan ma jiro, oo intii hadal ahayd culummadii iga horreysay iyo kawaadirtii iga horreysay ayaa ka hadashay. Marka un protocol ahaan baa la iisoo istaajiyey, ma ogey, wax dhiman ma jirin. Waxaan isleeyahay barashada culuumta shareecada dhallinyaradu ay baranayso ee gabdhaha quruxda badan iyo wiilasha quruxda badan ee sunnada iyo ay ka muuqato shacaa'irta iyo madharka islaamku waa wax qof la arko oo muslim ah farxad gelinayo, dareensiinayana in shareecada iyo fiqiga islaamku ay leeyihiin garab iyo gaashaan xambaarayo oo ku dadaalaya habeen iyo maalin. Doctor Xasan iyo macallimiintii la shaqaynaysay ee hawshaan boorisayna aad mataqaanaa juhdigaan bixisay aad ayaan uga mahadcelinayaa, oo waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayr. Waxaad gasheen ood owdeen thaqro ka mid ah thuquurta islaamka ayaad buuxiseen. Intaa haddaan ka soo wareego, runtii in fiqiga la daraaseeyo laguna daraaseeyo fiqigii shaaficiga waxa weeye arrin aad u qiimo badan in loo istaagana ay tahay. Fiqiga shaaficigu waxaan ku jiraa dadka qaba inuu weli agoon yahay oo sidii la rabay aan looga shaqaynin. Markii aad fiiriso taxqiiqaadka iyo ta'liifaadka iyo takhriijaadka la sameeyey ee juhdiga la geliyey madaahibta kale, fiqiga shaaficigu ma uunan helin dowr intaa leeg calaa mustawa alcaalam in juhdigaa la geliyey. Tusaale ahaan, fiqiga xambaliga dowlad baa u istaagtay, ardadii ka takharujaysay oo dhan ku fardi yeeshay inay wax ka qoraan kitaabadii hore ee la alifay, hadday takhriij tahay iyo haddii ay tahay mataqaanaa sharax. Maalikiyadoo kale maqaaribada dul istaagtay oo aad ooga shaqaysay. Xanafiyadu ayadu dowlad bay lahayd oo dowladihii islaamka ayaa u dowlad ahaa ilaa laga soo gaaro Cuthmaaniyada oo aad baa looga shaqeeyey. Marka fiqiga shaaficigu dowladaha islaamka ee hadda sheegto waa waxaa ugu horeeyo Soomaaliya iyo Yeman, marka iyo dowlado kale way ku yar tahay in la takhriijiyo, in shaqo badan laga qabto. Macnaheedu shaqo lagama qaban meehee, meeshii la rabay lama gaarsiinin. Waxaa marka ay u baahan tahay oo culummada iyo ardada in la barto marka hore fiqiga shaaficiga ee dowradii la yaqaanay ee musalsalka ahayd ee safiine ka bilaabanaysay ilaa minhaaj lagu akhrinayay ilaa kitaabada waaweyn ee in ardada loo akhriyo. Waana aad baan ii farax gelinaysaa in maanta aan qayb ka ahay minhaajka xaflad lagu khatamiyo oo arda intaan la eg ay khatimayso. Annaga haddaan nahay Soomaali, madhabkeennu waa shaafici. In ardadu marka hore la baro madhabka shaaficiga oo ay sugaan intaanan la gaarin madaahib kale. Yahayba ka qor fiqiga shaaficiga, wax ka qor, kaasaa agoon ahood mataqaanaa adiga madhabkaadii eh.
Markaan saa leeyahay, anigaa iska bilaabayoo risaaladaydii doctoorada waxaan ku diyaariyey laba shay oo madhabka Shaaficigu uu aad ooga shaqeeyey, fiqiga iyo qawaacidka. Idan waxaan sameeyey juhuuddii Imaamu Shaafici uu ka diyaariyey cilmiga qawaacidka fiqiga ah. Weliba dee lama koobi karo oo intii kale dadki shaaficiyadan u reebaye, fii baabey altahaarati wasalaad baan wax ka qoray awooddayda oo kooban darteed. Marka waxaan is leeyahay, hadduu qofka tafsiir diyaarinaya iyo wax ka diyaarinaya culumulxadiis, iyo hadduu fiqi wax ka diyaarinaya, iyo hadduu usuul wax ka diyaarinaya, hadduu qawaacid wax ka diyaarinayaba, qofka shaaficiga ah inuu madhabkan juhdigiisa, weli waxaa jira kitaabo aan weli soo bixin oo weli wax taxqiijiye jirin oo filmadhab shaafici ah. Waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin culummadan iyo jiilkan lasoo saaray qiimaha badan inay ka shaqeeyaan. Marka arrintaas aad baan u bogaadinayaa in madhabka shaaficiga iyo qawaacidkii iyo usuulkiisii la daraaseeyo, dad dhammeeyey iyo dad xifdiyeyba ay jiraan oo maanta sii gaarsiinayo jiilalkii ka dambeeyey. Cilmigu wuxuu qiimo ku leeyahay, barakana ku leeyahay talaqiga. In aad min afwaahi lculamaa ka qaadato ayuu cilmiga barako ku leeyahay. Marka culummadeenna Allaha barakeeyo, juhdi bay bixiyeen, masaajidii ay fadhiyaan, manaabirtii bay taagan yihiin, waxaa waaye waa duubaan oo mataqaanaa iyagoo cajalle iyo memeriyaal aha la diyaariyey. Juhdiga intaas dhan oo la bixinayo waxay tahay in cilmigii uu sii faafo, barakadiisana ay sii faafto. Ardada marka iyo jiilka dhallinyarada ahee wax baranayo waa inay ka faa'iidaystaan oo ay juhdiga culummada ay bixinayaan iyo midhaheeda ay mataqaanaa ka faa'iidaystaan, wakhti geliyaan inta ay dhallinyaro yihiin oo maskaxdooda iyo awooddooda iyo caafimaadkooda uu dhammaystiran yahay. Waa inuu qof la arka ku dadaalo, wiil iyo gabarba, in uu akhristo fiqiga, kadibna uu u gudbo fiqiga muqaaranka uu u gudbo. In la iga fikir duwan yahay waa laga yaabaa, laakiinse anu waxaan qabaa inta badan ardayga inaan fiqul muqaaran lagu bilaabin markuu cardunka yahay. Waxbaa iskhilaafay iyo waxbaa ishaystiya, adilaa laysku haystaa, uu ku wareeri. Ee marka hore fiqiga shaaficiga ha lagu sugo. Markii fiqiga shaaficiga lagu sugo oo uu nudji gaaro, uu xamili karo, xambaari karo kala duwanaanta fikirka iyo mataqaanaa istidlaalka iyo maxalulkhilaafka iyo maxalul istidlaalka iyo howlahaas oo dhan uu fahansan yahay, markaa fiqul muqaaranka ha loo daraaseeyo iyo fiqa cala almadaahib alarbaca. Wuxuu gaarayaa marxalad marka isku filaansho iyo bisayl uu u bisil yahay masaa'isha tawfiiqinteeda iyo takhriijinteedaba. Annaga ka wasaarad ahaan, anoo ku hadlaya wasaaradda awqaafta iyo arrimaha islaamka, waxaan bogaadinaynaa marka hore camalkan barakaysan iyo shaqadan qiimaha badan ay culummada qabatay ee uu ugu horeeyo Doctor Xasan Macalin Daa'uud. Jazaakum Allahu khayr, Ilaahay ha idinka abaalmariyaan leeyahay. Waxaan diyaar la nahay in aan garab istaagno camal la arko oo qiimo badan oo noocaan ah, wax la arko garab aho nalooga baahdana inaan garab istaagno, xafladda kala qayb qaadanno, bogaadinno, wixii ay nooga baahdaan oo hiil iyo hoor ah inaan mataqaanaa ku saacidno oon ku garab istaagno ayaan ballan qaadaynaa. Waxay haayaan shaqo ummadeed bay haayaan. Shaqadaa ummadeed ee la haayo, dadka haya ee u istaagay ee camalka qiimaha badan u istaagay garab in la siiyaa waajib ah. Marka ka wasaarad ahaan waxaan idinka ballan qaadaynaa sida aan maantaba inkala soo qayb gallay oon idinku nimaannay inaan xafladihiinna iyo shaqooyinkiinna iyo wax la arko tasiilaadood u baahan tihiin aan idinku garab istaagnaan diyaar u nahay. Jazaakum Allahu khayr, wajacala jannata mathwaakum. Baaraka Allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.